Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha, Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Maxamed Cali, oo ka hadlayay munaasabad ay shirkadda Dhaweeye ku abaalmarinaysay macaamiisheeda, ayaa waxa uu agaasimuhu sheegay in haddii ay ganacsatadu iska diiwaan geliyaan, qaataana liisanka ganacsigooda, inaan dib loo furi karin ganacsigaasi mid la mid a. Waxaana ugu baaqay ganacsatada inay iska diiwaan geliyaan Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Weyn ee siyaasiga ah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, Professor Saleebaan Jirde, guddoomiyaha shirkadda Dhaweeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka hambalyeynayaa mulkiilayaasha shirkadda Dhaweeye oo inoo keenay runtii adeegyadii ugu dambeeyey ee caalamka ka jiray, runtiina dadkuna aada ugu baahnaa, looguna darsaday, looguna faa'iiday baan leeyahay. Adeega Dhaweeye, sidii halkanba laga xusay, saddex qodob ayuu kuwii hore kaga duwan yahay. Mar waa ammaan, marna waa jaban yahay, marna xilligii aad doonto ayaad helaysaa. Waa hambalyeynaynaa. Runtii fikrad fiican bay keeneen, maskaxdooday tuujiyeen. Baayac mushtarka ama ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay in qof waliba fakaro, fikrad u gaara la yimaado. Taa waxaan u leeyahay, baayac mushtarkeeduna badanaa waa copy. Maanta markaad wax samayso waa lagaa daba samaynayaa. Waxaa laga yaabaa inaynu dhowaan aragno shirkado kale oo sida Dhaweeya u shaqaynaya. Anoo fikraddan uga faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa in halkan caawa ka sheego Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxay diyaarisay xeerkii qofka loogu ilaalinayay intellectual property-ga, xeerkii fikirkiisa loogu ilaalinayay, taasoo macnaheedu yahay haddii aad la timaado hal abuur ganacsi oo cusub inaad iska diiwaangelinaysid wasaaradda, adigana uu kuu xidhan yahay, cid kale oo kaa daba keenaysaana aanay jirin. Mar labaadka waa hambalyeynaynaa. Ugu dambeyntii shirkadda waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha gaadhsiiyo halka shirkadaha waaweyn ee caalamku marayaan sida Uberka oo kale. Ilaahay ha gaadhsiiyo aanu leenahay, waana u ducaynaynaa. Hadalka badin maayo, madax badan ayaa iga dambaysa. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.